Su-aalo ayaa ka yimid hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hoggaanka hay-adda NISA ku faray in 48 saac gudahood ay xog dhammaystiran uga keenaan kiiska Ikraan Tahliil oo jahwareer badan uu hareeyey qaabka ay hay-adda u maareysay. Habeenkii Jimcaha uu soo gelaya ayaa war qoraal ah oo lagu baahiyey bogagga internetka ee warbaahinta dowladda waxa uu dood badan ka dhaliyey bulshada dhexdeeda, warkaas oo ahaa habka ay hay-adda uga hadashay kiiskii la xidhiiray Ikraan Tahliil oo in ka badan 2 bilood ay ehelkoodu la-aayeen, iyadoo ay ehelku ku eedeynayeen hay-adda NISA oo ay sheegeen in markii ugu wardambeysay ay iyagu ku maqneed. Hase ahaatee NISA warkii ka soo baxay waxa uu sheegayay in hay-adda ay ogaatay baaritaan dheer kadib in Ikraan Tahliil ay afduubteen islamarkaana ay dileen ururka Al-Shabaab. In ka yar 24 saac gudahood ayaa ay Al-Shabaab uga soo jawaabeen arrintaasi, iyaga oo sheegay inaanay waxba kala socon, islamarkaana la yaab ay ku noqotay warka hay-adda NISA ee la xiriira in dilka iyo afduubka sarkaal ka tirsanaa hay-adda NISA lagu eedeeyo ururka Al-Shabaab. Taasi waxay bulshada ka dhex abuurtay xiisado horleh, iyada oo la arkayay dhalinyaro maleeshiyaada oo sheegayay inay ku heb yihiin Ikraan Tahliil inay afduubteen dhalinyaro kale oo la sheegay in ay ku heb yihiin agaasimaha hay-adda NISA, taas oo qayladhaan bulshada noocyadeeda kala duwan kasoo yeertay looga dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in tallaabo deg deg ah uu qaado. Ra-iisul wasaaraha oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isaga laftigiisa aanu ku qancin habka ay u maareysay hay-adda NISA kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana uu ka dalbanayo hoggaanka hay-addaasi in 48 saac gudahood ay ugu keenaan xog dhammaystiran oo faahfaahin ka bixinaysa halka jaani iyo cirib ay dhigtay Ikraan Tahliil.
Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo.
Muddada uu qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacado badan ay ka tegeen ayaa dad badan oo ay ku jiraan saraakiil hore waxa ay shaki gelinayaan in lagu heli karo jawaab ka duwan tii ay hay-adda NISA hore usoo bandhigtay. Su-aalaha dadka isweydiinayaan ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay ku-xigeenkii hore ee agaasimaha hay-adda NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, isaga oo sheegay in ilaa iyo hadda dadka ay isweydiinayaan hay-addii looga shakisanaa kiiska Ikraan Tahliil in mar kale gacanta loo geliyo in muddo ku siman 48 saac ay ku keento xog la xiriirta baarista lagu sameeyey kiiska Ikraan Tahliil.
Su-aalaha laga rabo ra-iisul wasaare Roble aan kolley maskaxdeeda kusoo dhacaysa waxaa ka mid ah xogta galka baarista ah ay sii daysay NISA ay ku sheegtay in ay Shabaab dishay Ikraan, manala wadaagay inta uusan maaragtay ay soo saarin ka hor? Kow, waxaa lagu soo daabacay bogga ay leeyihiin telefishinka qaranka iyo raadiyaha. Wasiirka warfaafinta ma ka wargeliyey ra-isul wasaare Roble in xogtaas, maxaan ku idhahdaa, ay heleen ee ah in Ikraan ay dishay Shabaab lagu soo qori doono warbaahinta qaranka? Marka su-aalo badan oo waxaad moodaa in uusan jawaab u haynin, waxna uusan kala soconin in uu maaragtay uu ka hor dhacay. Waxaase midda la yaab kale ah in ra-iisul wasaare Roble uu hay-addii shakiga iyo tuhunka looga qabay Ikraan uu dib u weydiinayay muddo 48 sac gudahood ah inay xog rasmi ah ka keenaan halkii ay ku dambeysay, maxaan ku yidhahdaa, Ikraan, isagoo beeniyey, yirina ma aha mid lagu kalsoonaan karo xogta ay soo bandhigeen. Marka xogtii hore haddii lagu kalsoonaan waaye, su-aasha dadka shacabka Soomaaliya maskaxdooda ka guuxaysa ayaa waxay tahay: sidee loogu kalsoonaanayaa xogta ay keeni doonto NISA 48 sac gudahood?
Muddada 48 saac ee loo qabtay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo hadda warar ay haysay Risaala ay sheegayeen inuu dalka ka maqan yahay, ayaa waxaa ka tegay in ka badan 10 saacadood, iyada oo dad badan ay u arkaan in natiijo ka bedelan tii ay hay-adda hore usoo saartay aan laga filayn, maadaama Fahad Yaasiin marka laga reebo Xilka muuqda ee uu ka hayo dowladda uu yahay nin ka saameyn badan sida loo arko, isaga oo galaangal xoog leh ku dhexleh siyaasadda iyo go-aanada guud ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba, waxaa indhaha bulshada ku jeedaan ra-iisul wasaare Roble iyo sida uu u maareeyo xaaladda ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil oo dhalinyaro maleeshiyaad ah ay gobolka Hiiraan dad badan oo aan waxba galabsan balse loo aaneynayo kiiskan loogu afduubtay.